Calasow wasaan ah oo la fadhiisiyey oo shaqo qaran aan qaban karin oo maanta nolosha uu ka taagan yahay gacmahaas iyo afkaas inuu ka nool yahay bis. Midda kululeysada ah cunnaa u moodaa baastii bariis inay ku jirto, kuma jirto, qarax budaha ku jiro.
Hal sano waa liigitihay, ma katoomi karin.
Ani Aweesaa isa degnin.
Adi ninkan guri mooda degnadeen?
Guri mooda degnin.
Halkaas waxaa laga soo tuuray lix hoobiye.
Nimankii madfaca ku garaacaya dugsi qur'aan oo dilay macalin dugsi.
TikTok iyo waxbaan iska duuweyn annaga.
Shubka Siciidii Ikrama ayaa ahaa mu'alifiin la yimid xeelado indhasarcaadis ah oo lagu marin habaabinayo hay-adaha ammaanka, taasi oo ah in kulleysada raashinka iyo gasaca rinjiga ay u beddeleen qaraxyo khatar badan kadib markii ay dhex geliyeen budada C4, baaruud madow oo gacan ku samays ah, biro la jarjaray, taleefan niclo ah, bateri iyo agabyo kale oo waxyaabaha qarxa ah. Waxaana geed fadhi u ahaa labadooda Diiriya oo iska dhigay dalaal xoolaha kala gada, halka Suldaanna uu ahaa basaas ii tashkiiliyey muddo 15 sano ah ku dhex jiray dhiigdaadin iyo falal qabaarijnimo. Qarxinta kaamirooyinka amniga CCTV oo laf dhuungashay ku ahayd ayaa hadafka koowaad u ahaa, waxayna fuliyeen qaraxyo lala beegsaday mas-uuliyiin, saraakiil, askar iyo dad shacab ah oo ay ka dhasheen khasaaro isugu jira dhimasho, dhaawac iyo burbur hantiyadeed. Xanuunka ugu daranna maanta waxaa dareemaya Calasow Hiraabe Cali oo isaga iyo ciidamo la socday lala beegsaday qarax mino iyagoo ku guda jira shaqada qaranka.
Dhaawac halisa iga soo gaaray, dalka wax loogama qaban karaa laydhahay.
Afartan eedaysane ayaa 21-kii bishii 11aad ee sannadkii 2024 ka soo muuqday maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada qalabka sida. Dhowr fadhi oo garsoorka ay ka yeesheen kiiskooda ayay ka soo saareen xukunno kala duwan, balse xafiiska xeraalinta ciidamada oo baaris kale kadib helay raadad cadeymo dheeraad ah, khasaare baaxad weyn iyo dhibanayaal markii hore aan la helin sababo la xidhiiray inay ku maqnaayeen caafimaad dibadda ah ayaa qaatay racfaan. Maanta ayayna u fadhisaa maxkamadda sare ee ciidamada qalabka sida ka garnaqidda galkan. Jenaraal Liibaan Cali Yarow ayaa marka hore weydiiyey xeeraalyaha inuu caddeeyo asbaabaha racfaanka, iyadoo dhanka kale qareennada oo ku qanacsan xukunkii horey ugu dhacay eedaysanayaasha ay muujiyeen is-hortaag ka dhan ah racfaanka xeeraalinta.
Marka hore waxaan siinaynaa xeer ilaaliyaha inuu noo caddeeyo asbaabta oo rafcaanka uu soo qaatay.
Mudane guddoomiye, garsooraha maxkamadda sharafta leh, eedeysanayaashan afarta ah, shabakaddan waxay ahayd shabakad lagu soo qabtay qarax lagu macbileeyey kululeyso oo aan maxkamadda darajada koowaad aan hor dhignay. Mudane guddoomiye, garsooraha maxkamadda sharafta leh, qaraxa kululeysada ah waxaa laga soo baxshay guriga eedeysane Aways Cabdulle Cali Kaariye Shubka Siciid. Cabdinaasir Cikrama oo eedeysanaha afaraadna wuxuu waday gasac caana booraha ah ay ku jiraan agabkii budadaas lagula xiri lahaa qaraxa, sida taleefanadii, daardamiyihii iyo fiilooyinkii qaraxaas isku xiri lahaa. Marka waa shabakadii kululeysada waxa loo baxshay. Waxay samayn jireen qaraxyada kaamirooyinka magaaladan oo guryaha iyo oo ay kooxda khawaarijta Al-Shabaab ay isku dayeen inay ganacsadu baadaan, dadkii fulinayay ee qaraxa ku xiraayay waaye eedeysanayaashan. Mudane guddoomiyey, garsoore maxkamad sharafta leh, sidoo kale waxay maalin jidgal ku sameeyeen CAD da qaybta jad oo loogu talagalay in ay samayso waxa la yidhaahdo markii wax dhacaan kadib inay ka hor tagto. Waxaa lasoo tuuray madfac magaalada lagu soo tuuray, madficii magaalada lagu soo tuuray, meeshi lagu soo tuuray tageen, way kala furfureen, madficiyay soo qaadeen iyagoo saraakiishii, askartii, saraakiil xigeennadii ay saaran yihiin gaarigii loogu talagalay howlahaas oo gaari boliis ahaa oo maraayo Dayniile ayaa waxaa qarxiyey oo qiraal ah Cabdinaasir Cikrama iyo Aweys Kaamiri oo eesanaha labaad iyo eesanaha afaraad. Meeshaas waxaa ka dhashay khasaaro. Khasaarihii ka dhashay waxaa ku dhaawacmay laba sargaal xigeen, waa Cabdifataax Maxamed Sabriye Calasow Hiraabe iyo Maxamed Yuusuf Maxamuud. Calasow waxaa gaaray dhaawac culus oo ka dhigay bataatanba qof howlgab ah. Wuxuu ka dhaawacmay dhabarka, waxaa loo qaaday dibadda. Waxaan soo bandhigi doonaa dhakhtarkii oo dhahaayo cimrigaaga intaana ku ekaanaysaa, macnaha oo socod dambe ma jiro. Yaa jiis ka dhigay? Kaamiri iyo Cabdinaasir Cikrama. Qiraal ma leeyihin? Yes. Waktigu iyo waktiga ninkaa dhaawacmay is leeyihin? Yes. 2023 bishii toddobaad ayuu ku dhaawacmay qarax, weliba maalinay taariikhdu 4 ahayd ayuu ku dhaawacmay Calasow. Gaarigii ayaa soo bandhigi doonaa. Waxaa isweydiin mudan, maxkamadda darajada koowaad marka koowaad maxaa loo gey waayey? Maxkamadda darajada koowaad waxaa loo gey waayey dhibanayaashan qaar ka mid a oo dibadda lagu dabiibayo.
Oo suurtageli weyday in la keeno. Sidoo kale baaristu sideedaba ma dhammaato, way soconaysaa. Baaristu sideeduba ma dhammaato, way soconaysaa. Haddii la helo qof dhibana ah, xafiisku wuxuu u taagan yahay inuu weli xaqiisa helo. Calasow wuxuu ahaa sarkaal xigeen ka tirsan CID jad. Magaaladan madfaca lagu soo tuuraayo ayuu ka hortagaya. Wuxuu dhiiggiisa iyo naftiisa u huray Calasow iyo akhyaarta lamid oo jad ah in ay ummadda Soomaaliyeed madfaca nimanka kusoo tuura ay ka hortagaan oo madficii ay fashiliyaan. Ayagoo madfici fashilinaayo muuqaalkii laga duubay ayaan keeni doonaa meeshaan, mudane guddoomiye. Madfici markii ay kasoo laabteen kadibna khawaarijtu waxay u aragtay iyo weliba eedeysane Kaamil iyo Cabdinaasir Cikrama in nimankan ay ku yihiin khatar oo ay soo fashiliyeen madfici. Gaarigii qarax ku xidheen, gaarigii saas u qarx. Waatan keentay in uu racfaan ka soo qaato. Maxkamad sare waxaan ka codsanaynaa inay racfaankeena aqbasho, dhibanayaashana ay aragto, weliba taariikhaha ay isku fiiriso, weliba qiraalka ay fiiriso. Weliba nimankaa ma aha niman oo waa laga sheegay iyo waa maaha, gurigiisa laga soo helay. Eedeysanaha saddexaad Siciid Xasan Cisaaq Diiriye meeshan wuxuu ka sheegay in asiga markii loo imaanayey uu waday guriga shubka Siciidna ay tageen oo Aways oo eedeysanaha labaad lagana soo baxshay kulleysada. Siciidaa sheegaya. Xafiisku wuxuu iska nabi lahaa Siciidoo nabi lahaa guriga Aweysaa laga soo baxshay qaraxa. Siciidaa markhaati ku eedeysanaha saddexaad ah oo la weydiin karo, maxkamadda ay weydiin kartaa. Maalintii asaa sheegay gurigee laga soo baxshaa la yidhi, guriga Aweysaa laga soo baxshay. Mudane guddoomiye garsooraha maxkamad sharafta leh, Aweys qaraabadiisa iyo xigtadiisa iyo ehelkiisa waxay ku naceen khawaarijtaas ummaddaa baabi'inayso oo laynayso. Ma aha inaad laydo qaraxyadii aad geysatay iyo dhibkii aad geysatay oo ummadda aad ku dhibaateysay kaama yeelin, kumana soo raaceen. Qaraxi oo sidiisaa lagu soo qabtay oo maxkamadda aan hor keenay. Sidoo kale dhibanayaaloo leeyahay oo dhibanayaasha aad maxkamadda horkeeni doon. Maxkamadda marka waxaan ka codsanaya in codsigan aqbasho.
Magacaygu waa Abukaata Xuseen Caarif Sheekh Cali, abukaata oo ah si waafaqsan 15 16 xeerka ciqaabta Soomaaliyeed. Eedeysanayaashan Aweys Cabdille Cali iyo Saciid Xasan Isaaq, Cabdinaasir Cali Axmed iyo Maxamed Cabdulaahi. Mudane guddoomiye iyo garsoorayaal maxkamadda sharafta leh, 2024-tii xukun dhacay in maanta 2026 iyadoo oo la joogo rafcaan loo soo qaato, qaanuunka sida inoo tilmaamayo xukunka waxaa ku qoran 30 cisho gudahood baa rafcaan laga qaadan karaa qofkii raba. Xeraaliyuhuna markaas muu qaadan. Qoraalka maxkamadda sare ee nala wadaagtane waa xilligaas. Marka afkaankiisu wuu dhacay, mana waafaqsana. Waxaan maxkamadda sharafta le ka codsanaynaa inay diiddo rafcaan qaadashadiisa, kadibna ay maxkamaddu xukunkii maxkamadda darajada koowaad ee soo baxay wixii la keenay xilligaas iyo wuuba ka hadlay, annaguna goobjoog aanu ahayn, waa difaacaynay in xukunkii la diido, kadibna xukunkii maxkamadda darajada koowaad ee maxkamaddu ayido. Maxkamadduna waa mahadsanta.
Abukaataha wuu ku saxan yahay. Wakhtiga la eedeeyo 2024-tii ahayd, dacwaddii waa la galay. Dacwadda maxkamadda darajada koowaad ayaa gashay. Maxkamadda darajada koowaad marka ay gelaysay, waa ka warqabtiin, waddanka waxaa ka jirto isku xirnaan la'aanaa ka jirto oo hay'adaha baarista ah. Taas waxay keentay oo caqabad ku noqotay in xogta nimankaa sheegayo markii la baaray waxyaabihii ka dhashay in aan si dhow loo helin. Taas marka waxay keentay gaab. Xafiiska marka wuxuu iska xir saaray, isagoo gudanaya waajibaadka saaran oo caddaynta ah, in la helo waxyaabahan qaraxyadan la sheegay baaritaankooda in la sheegay in la helo. Waxaan baarnay oo la sheegay uu qiraal uu leeyahay eedeysane Kaamiri ilaa 21 qarax, 21 qarax in uu magaaladan dhigow sheegay. Xogtan uu sheegay waxaa soo baxday aniga intaanan baarin oo baaritaanka ku jirno in uu xafiisku ay soo gaartay cabasho ah, waa maxkamadda soo gudbin doono. Cabashadaasaa xafiiska soo gaartay. Waxaa cabanaayo waa muwaadinkaas feerihiisa saas loo galay, tunka ka bilaaw ilaa dhabarka ay ku taallo fiiro iyo birar waaweyn qarax dartiisa ay u galgaleen. Macnaha waa biraha halkaas galoo dhan iyo waxaanoo dhan waa birihii galay. Muwaadinkan waa sargaal ka tirsan, sargaal xigeen ka tirsan CID, Calisow Hiraaba Cali aa la yidhahdaa. Marka sargaalkan Intii aan baarista wadnay, xafiisku wuxuu u diyaarsan yahay qaraxyadan in la caddeeyo, iyadoo weliba xukunku dhacay inuu weli sii baaro, si ugu yaraan waxaan dhibkii ay ka dhacay, ugu yaraan haddii xataa xaalad amni tahay, meesha amniga eed qaab laamaha amnigu ula wadaago qaabka loogala shaqayn lahaa, haddii ay tahay in dib oogis loo qaado in dib. Marka maxkamad sare waxaan la wadaagnay oo kaaliyaha maxkamad sare iyo xafiiska maxkamad sare aan geynay cabashadan. Sidoo kale waxaan geynay dhaawaca dhibanahan gaaray. Sidoo kale waxaan isku bayqaaminay oo isku baarnay teemka iyo waqtiyadu inay isleeyihiin. Waxaan codsanay dib oogis. Dib oogista kadib maxkamaddu way aqbashay, waxayna aqbashay in aan qaadano racfaan. Taas ayaa keentay in loo fadhiisto oo aan keenno dhibanihii, maadaama dacwaddii hore ay ahayd dacwo furan, in si furan haddana loo dhegeysto. Saasaa keentay, mudan guddoomiye.
Maxkamadda sare ee ciidamada qalabka sida oo dhegaysatay codsiyada xeeraalinta iyo qareennada ayaa wadatashi garsoorka ay yeesheen kadib go'aamiyey in la guda galo dhegaysiga kiiskan, lana arko dhibanayaasha iyo caddeemaha dheeraadka ah ee soo kordhay.
Sidaas darteeda maxkamadda sare ciidamada qalabka sida waxay ogolaatay kiiskan dib in loo dhegeysto ayay ogolaatay.
Maxamed Cabdulaahi Cabdulle oo afgarasho u ahayd Suldaan ayaa horay uga tirsanaa kooxdii burburtay ee Xisbul Islaam. Bilowgii 2012 ayuuna ku biiray Al-Shabaab oo fikirkooda aad ula dhacsanaa, waxaana laga dhigay darawal kala gudbiya hubka, dhaawacyada iisaadka, gacanfudeedka, firfircoonnida iyo xiisaha uu qabay daadinta dhiigga shacabka ayaa ka dhigtay in kooxda ay u aragto shakhsi muhiim ah. Mushaar dhan $310 ayaana loo qoray oo lacag badan u dhiganta marka la joogo khawaariijta dhexdooda, maadaama dagaalamayaasha la siiyo $20 bishii. Kuunya Barow, Sablaale, Mubaarak, Ugunji, Biibi, Gandarshe, Basro iyo deegaano kale ayuu ka soo shaqeeyey, waxaana lagu qabtay Muqdisho isagoo muuqaal basaasid ah ka duubayo xerada ciidanka boliis militara ee deegaanka Jasiira, kaamiradana si toos ah ugu qabanaya difaacyada iyo meelaha laga soo geli karo.
Lacagtan, mudan guddoomiye, meesha ku xusan $310, intii aan la baarayay kiis shabaabnimo waxay ahayd lacagtii ugu badneed abid ee khawaarijtu bixiso. Marka $310 waay loo siihaa ninkaan ma sahlana macnaha. Eedeysana Suldaan 2012-kii iyo tobankii ilaa 2024-tii ayuu Shabaab la shaqeeyhay. Marka waxaa ka dareemaysaa khatarta uu ahaa eedeysana Suldaan. Suldaan marka baabuurta waa yaqaanaa, tashkiiliyi waa yahay, magaalada waa kala yaqaanaa, reer Dharkenley waayo oo waxaa waaye nin Dharkenley caan ka ah. Shabakadan qaraxyadaha aad aragto hadda qaraxyada samaynayso oo nimankan dhan horjoogahooda ninka Shabaab gelsho waayo. Nimankan saddexda kalea horjoogahooda ayuu Shabaab ku tashkiiliyeyba. Waxaana lasoo qabtay isagoo duubaayo xerada bolisi militaria ee ku taalla Jasiira. Xerada duuba masdheena marka anaga iskama dhehene, xeradii aan keenayna asoo duubaayo. Meeshaan waa xeradii bolisi militario. Xerada waxay ka bilaabanaya aaggaasay ka bilaabanaya meeshaas geeda geedaha. Marka qaabkay u taallay xerada dhammaanteedu duubaa iyo albaabka laga geli karo iyo meelahay ay ka duleesho. Marka la weydiiyey wuxuu leeyahay xaaskayga waxaan u duubaya meeshaan joogo. Aadi ujediyo waa soo dhaweyha xeradii, soo dhaweyha albaabadeedii, meesha guryaha ka dhisan, qaabkay u taal, meel barnaamija moobilkiisa laga arkay. Eedeysana Suldaan waa markaa.
Ururka Al-Shabaab aniga waa ahaa jiray, waa soo maray, waa ka tanaasulay, waana ka tooba keenay. Nin xeradan lagu eedeynayane waxaa waaye anigoo joogo xaafadeeda joogo ayaa waxaan israacnay dad family. Caasiyaan raacnay meeshaan aniga darwal biyo leeya awal ahaay. Caasiyaan raacnay, Jasiiraan tagnay, dad family oo dalxiis meesha u joogo ayaa macnaha TikTok iyo waxbaan iska duuweyn anaga. Marka xerada aniga wax macnaha qisid oo aan ugu talagalay xero oo Shabaab inay iisoo dirsadeen ma ahan, mudana garsoore.
Sidee lagu ogaaday inaad video aada duubtay?
Video marka iska duuduuweyn annagoo meesha iskaga baashaaleyno ayaa taleefonka marka kaamiradiisa caadiga ah ayaa macnaha xeradan agteeda waa jaay, waa meesha laamiyaa maro, jaayaa maro, xeradana meel halkaasoo kale waayo. Xeradiyaa macnaha marka videoga aan saan dhahay wax yar macnaha kaamirada inay macnaha wax qabaneedo kale saan aan dhahay waa agmarsiiye xere wax si kii soconayo waayo.
Kuwan yaa taqaana kuwa kula jooga?
Abeesaan aqaanaa.
Awees maxaan ka taqaanaa?
Abees nin oo baabureey u ahay, shabaabnimaan ku aqiin awal.
Awees asoo Shabaab intee ku barata?
Xamaraan isku baranay.
Qaabka ii sheeg, ii sharax.
Kooxahan shabaabkii ayaa macnaha waxay ugu kalifeen inaan la shaqeeyo, maadaama nin darawal ahay oo safar iyo meel walba loo baahdo ee ila dheheen ila shaqeey. Sidii aan macnaha wada shaqeynta ku ogolaanay. Ka bacdi waxay dheheen nin nala shaqey karo darawal kale aan u baahannahaye noo keen.
Markaas Aweys u geeyey ani.
Adaa geeyey Awees?
Aweys anaa geeyey.
Awees intee geysaa? Meeshaa geysataa?
Shabeellada Hoose.
Adaa wada miya?
Waa israacnahaa.
Gaarigaa ku qaado?
Gaari kuma qaada, caadi mooto ku baxnay.
Adi shaqada aa qabanaysa Shabaabka maxay ahayd marka?
Macnaha anay shaqada aan qabanayo darawal magaalada Kuntuwaarey joogaan ahaay, oo markaas oo lagu xiray nimanka xisbada meesha joogo, dadka dacwada iyo dadkii macnaha waxaa waa isdagaalay iyo dadkii dhibaato geystay, in gaarigaas caasigii lasoo saaro aan darawal ka ahay, saldhigga aan keeno ee shaqadeeda ahayd.
Ayaa u shaqaynaysa minaha?
Ayagaa u shaqaynayo.
Ma taqaana ninkaadi?
Waxaan ku aqaana baabuuriyo ninkan.
Asaa dhow Shabaabaan ku tashkiiliyey.
Maya, asi waa saxan yahay inuu asi i waday, laakiin inuu Al-Shabaab i wada anima ma sheegi karin macnaha.
Weligaa Shabaab ma naqan?
Ma noqon Shabaab weligaana.
Markaad geysay Awees oo Shabaabka geysay, inuu shaqeeyo ma ogolaas, wuu diiday?
U ogolaada.
Aweys Cabdalla Cali Kaamiri oo Shubka Siciid looga yaqaanay kooxda dhexdeeda ayaa khawaariijta ku biiray sannadkii 2017 kadib tashkiilinta eedaysanaha koowaad Suldaan. Markii sii hore basaasnimo iyo inuu soo gudbiyo xogaha ciidamada ayaa loo xil saaray, balse mar dambe ayaa loo soo beddelay Muqdisho si uu u qabto fulinta dilalka gaadmada ah iyo qarxinta baalooyinka ay ku xidhan yihiin kaamirooyinka amniga oo khawaariijtu ay u arkeen culays ay ka qaban waayeen howlahooda argagixsanimo. Shubka Siciid oo lasoo baray samaynta waxyaabaha qarxa ayaa horjoogo u noqday Siciid Xasan Isaaq Rooble oo Diirihii ku howlgelayey iyo Cabdinaasir Cali Axmed oo isna Ikrama afgarasho u ahayd, waxayna saddexdooda fuliyeen qaraxyo lala beegsaday goobo ganacsi, guryo, shakhsiyaad iyo ciidamo ka tirsan booliiska. Gacantoodana waxaa ku baxay dad ahaa indhaha bulshada. Shabakaddan uu horjoogaha u ahaa Shubka Siciid ayaa aliftay farsamo ugu bahayd, taasi oo ah inay qarax kudhex farsameeyaan kululeysada raashinka iyo gasaca rinjiga, balse uma suurtogelin inay adeegsadaan. Dhagartaasna waxaa soo afjaray ciidamada ammaanka oo qabtay saddexdooda iyo agabkii ay ku howlgelayeen.
21 qarax ayay magaalada Muqdisho ka geysteen. Mudan guddoomiye, goobtan waa goobta farmashi ah, saanay u duntay. Ganacsiga magaalada indhahay ka rideen shabakaddan. Waxaa burburiyey waa eesanaha labaad, saddexaad iyo afaraad, Aweys iyo Siciid iyo Cikrama. Mudan guddoomiye, goobtaanne waa sallax banooni lagu dheelaayay iyo dukaan. Meeshaan qaraxay dhigeen, way cabsi geliyeen dhallinyaradii, indhahay ka rideen, leer xataa ma laha. Goobtan Cikramay gaar u tahay, waa qarax oo hadda qiraalkiisa uu ku sheegtay. Qaraxan waxaa lala egtay gaari bolisi military ah, cunugaas yaraa ku dhintay. Safaray ahaayeen al musaafiriin ay ahaayeen al Cikramaa u dhigay qaraxan. Waa qiraal laamigii uu dhigay iyo waxa uu dhigoo dhan asaa qiraal leh. Masaakiinkaas ee musaafirka ah ee yariiska ah ee aan qaagaarin ee dhigiisaas loo daadiyey, Cikramaa u daadiyey oo isna afraad. Sidoo kale qaraxaas waxaa ku dhaawacmay odayaashaana ku dhaawacmay oo markuu xafiisku dabagalay. 21 qarax oo magaaladan ka dhacday ayay sabab u ahaayeen shabakaddan, shabakadda kululeysada la yidhahda. Mid guddoomiye, qaraxyadii marka lagu soo qabtay iskama dhehen maxkamadda horgeyn. Waa kan qaraxyadan way diyaarsan yihiin, iyaga ayaa lagu soo qabtay. Midda kululeysada ah cunnaa u moodaa baastii bris inay ku jirto, kuma jirto, qarax budaha ku jiro. Waana feedi doonnaa, waa tusi doonnaa. Meeshaan fiilooyinaa yaallo. Bahalkaas rinjiga ah ee gasaca ah waxaa lagu soo qabtay Cikramaa lagu soo qabtay eesanaha afraada. Kululeysadaanna waa midku hadda Siciid uu sharaxaya eesanaha saddexaad. Eesanaha labaad ayaa gelshay guriga, eesanaha saddexaad ayaa fashilay, sidaasaa lagu soo baxshay. Eesanaha saddexaad iyo eesanaha labaad hal guriyay wada degnaayey. Mudane guddoomiye, waa furnay, iyadoo furan waa tana, iyadoo furan waa taas. Badada loogu talagalo waaye baaruudan C4 la yidhahdaa. Waa baaruudda qaraxyada loogu talagalay oo isku dardarka ah oo holcayso, oona loogu talagalay dadka inay gubto oo hilibkooda isku soo kuduto. Mudane guddoomiye, gurigii la fagay waa tan. Bambooyinkaasna waa laga baxshay, miinaduna waa laga baxshay. Waa meeshaas albaabka uu sheegayo waa Siciid. Ayaga qiraal ah, ayaga maxkamadda ka hor sheegay, hadda uu sheegay, hadda inta fadhiyo sheegay. Mudane guddoomiye, waa meesha hadda la qodo waaye. Qodaa la dhaha, saa qod la dhaha ee soo bixi. Waxaa isku ogeedeen adig iyo Aweys wuu soo baxshay. Aweysna waa taagnaay. Magaalada Muqdisho Dharkeen lee waaye, xaafadii ay degnaayeen waaye, xaafadooda waaye, gurigii ay kireysteen waaye, ay ku qarinayeen sheekadan. Mudane guddoomiye, waxaan rabaa meesha inaan ka galo shaqada ciidanka jad ay qabtaan. Ciidanka jad waa kuwaan ayagoo labisan. Meesha hadda qarax baa ka dhaca. Calisow iyo saaxiibadiis waay meesha ay ku jiraan. Arag, mudane guddoomiye, nafuurnimo waay, geesinimo waay, bulshada ay u dhimanayaan. Mudane guddoomiye, ciidankan ciidankii saan ahaa ayuu naga naafeeyey Aweys iyo Cikrama iyo Saciid. Weliba Aweys ayaa sheeganaya meeshaan iyo Cikrama. Cikramana daarigt wuxuu leeyahay anigaa dhigay, Aweys ila socduu leeyahay. Mudane guddoomiye, hawsha ay soo qabteen maalinta qaraxan loo dhigayo waa tan. Moobeelaasaa la diyaariyey, bahalkaana dabada loogu xiraayey, magaalada lagu soo dhufanayo. Magaaladu way kusoo dhufteen, macallin dugsiyaa ku dhintay. Waa kan iyagoo fashiliyey Madfici loogu talagal magaalada in lagu garaaco waa kuwaana, waa nafhurnimo iyo geesinimo, mudan guddoomiye. Madfaci dhacay na waa kanaa, sawira ka qaaday. Soo u gal arag meesha samiinta ahayd, laami ahayd, soo u gal arag, mudan guddoomiye. Iyagoo soo laabtay oo jidka ku jiro ayaa Calisow saan loo galay. Calisow duudkiisa arag, waa sawiraa ka soo qaaday. Calisow duudkiisa wax saan u galay waa bir ay u dhigeen Aways iyo Cikrama. Qaraxi CAD ee la egteen ninkaana naafo u ah, ma socon kariyo, ma jirto holo kale, wax uu qaban kariyo male, luga ma jiraan, dhabar ma jiro. Hadalkii xoogaa xataa shaki ku jira, mudan guddoomiye. Waxaana keenaya waxaa waaye waa dhibaatada iyo mushkiladda ay u geysteen ay gurigooda ku hayeen oo aad arkayso bahasha gubanaysay iyo biro lagu daray ayaa korkiisa galay Calisow. Mudan guddoomiye, Calisow waa kan, lugtii waa taas, hadda waa yaallaa, waa kana. Waa dhibaato culus waaye. Birtaan ayaa laga helay lafdhabartiisa, birtaas saas weynaa lafdhabartiisa laga helay. Waxaan bir lafdhabar dee galaan maxaa kaaraya? Waa arrin culus waay, mudan guddoomiye. Gaarigii, mudan guddoomiye, saanuu noqday. Bilaadim maxaa la fili karaa? Gaarigaasaa noqday gaarigii booliiska ee loogu talagalay shaqadii, saanuu noqday, saanuu u dulduleysmay. Aways iyo Cikrama ayaana dhigay qaraxa. Warqaddan, mudan guddoomiye, waxay leedahay waddanka wax loogama qaban karo. Isbitaal Madiina ayaa u qoray, saas ayaa dalka dibaddiisa loogu qaaday. Dalka dibaddiisana uu awoodi waayey inuu caafimaad ahaan usii wato. Mootooyinkan waa mootooyinka khawaarijta lagu shaqaynayey oo ay la wareegtay hay-adda nabad sugidda, maxkamadda ku wareejisay. Waa qiraalka ka mid tahay ay ku leeyihiin mootooyinka shabaabka ay lahaayeen waaye, oo hoolaha miinooyinka iyo waxaas lagu fudin jiray. Maxkamadda waa santahay.
Adii Aweys mis taqaaniin?
Haa, ani Aweys suuga ariga ku bartay. Suuga ariga mootaa wadaay, anigana suuga ariga ku shaqaysanayo. Marka maadaama suuga ariga ku shaqaysanayo, dad oo waxaa jiro mootooyinka wado oo dad ari rabo keenayo oo ayagana hoogo labadoo door, saddexdoo door loo tuuro oo ama aamiilaa jiro oo si soo wadaan adila kuu keenayo.
Sax.
Ka bacdina adi waa isbaranay, meeshii isku baranay. Ka bacdi waxay dhaheen, yow, guri aan dego, hal qoloo dego ma haysaa ama niyow? Waxaan dhahay hal qolaa iga binaan, laba qolaa degnaa oo haddee kulley guryaasha mar waa la wada kireeyaa badanaa. Laba qoloo jiingadaa degnaa. Ani gabarta waa markaas soo aroosay, hal qolaa iga badnaa, hal qolaa faaruq iga ahaa. Maadaama hal qol faaruq iga ahaa, waxaa dhahay hal qolaa faaruq iga ahaa, diyaar waa iga kireeyaa dhahay. Maadaama qolkii aan ka kireeyay, isagana meesha haddee marna waa iska imaan jiray, marna waa iska bixi jiray. Marka siyaa isku barnay. Markii dambe adi bil hataa kama soo wareegin, waa nabad sugidda ii imaatay, waa la isoo qabtay. Haddaa la qoday wax baa fashion ku jiraa kasoo baxay. Adi kolley waana la soo bixiyay oo meeshaana la keenay baarista.
Yaa geliyey wax bacd fashion ku jira? Yaa geliyey?
Haddee wallahi ani ma og wax geliyey.
Guriga oo alaabta laga soo bixiyey yaa wada degan?
Hee. Ani Aweesaa isa degnayn.
Adi ninkan guri ma wada degnadeen?
Guri ma wada degnayn.
Awees wuu diiday inaa guri la degnadee.
Waa deganaa guriga, haddana meesha ilanka laga galayo een bahashaas laga soo bixiyo haddee isaga la gashtay.
Calisow Hiraabe Cali, Cabdifataax Maxamed Sabriye, Maxamed Yuusuf Maxamuud oo saddexduba ah sargaal xigeenno ka tirsan ciidamada jad ee booliiska ayaa ku dhaawacmay qarax ay la beegsadeen Shubka Siciid, Ikrama iyo Diiriye xilli ay ku jireen gudashada waajibaadkooda shaqo. Calisow Hiraabe ayaana ugu daran oo waxyeelladii ka soo gaartay qaraxaasi ay ka dhigtay naafo, dalka gudihiisa wax looga qaban waayey. Garsoorka ayayna uga warrameen sida ay wax u dhaceen iyo dhibka gaaray.
Sidee wax kuu soo gaareen? Goormee wax ku soo gaareen?
Marka oo wax isoo gaarayeen, shaqo aa u baxay meel oo goob waxaa laga soo tuuray madaafiic oo magaalada lagu soo duqeeyey. Markaa goobtii hooshayda kasoo qabsaday oo soo laabanaya, waddada waxaa lii geliyey miino oo dhaawac oo halisa ii geysatay oo bare lasiga dhigta. Dhaawac halisa iga soo gaaray, dalka wax loogama qaban karaa lay dhahay. Hindiya lay geeyay, Hindiya waxaa iga soo tabara iga soo celisay, jeebka ma-awgada iga soo celisay, xaafidida lagu soo celiya. Gadoomiye, socod ma jiro, korkeyga dareen male, istaag male. Saddex hal sano waa lii gidihaya, ma gadoomi karin. Hadda gadoomaa helay, alxamdulilah. Laakiin haddeer baalkan in lay saaro macnaha wheelchairka haddee ma soo raaci karin.
Dadkii kuu geystay dhibkan kuu geystay maxaa ka maqashay?
Gadoomiye, dadka ii geystay inay xiran yihiin aa xogta ku helay. Ani ma dhaqaaqi karin, qof isoo qaadaysa ma lahaynin. Isbitaalaa iska aalay. In la xiray waa meediyaha ka arkay, iyagoo la maxkamadayaha meediyaha ka arkay. Waa raaja dabagalaa ku sameeyey, saa u raadiyay.
Waa ogaaday xeer ilaaliyaha ku qoran kiiska aa raadshay, waa hela markii dambe, saasaa ku qaadha racfaanka.
Laba wal xataa codsana in oo dhibaatadii gaartay cadaalad uu helo. Waxaa codsaa oo kaleentood in dowladdeyda caafimaad i geyso. Waxa kaloo codsaa ma dadkaasna dadkan i dhibaateyna sharciga lay marsiiyo.
Madaafiicdii lasoo tuuray ayaa ku dhintay?
Macallin dugsi ah ku dhintay oo oto ota dhabarkeeda deganay.
Meesha maxaa ugu tagtay? Agabkaa soo qaaday maxkamaddu sharax.
Agabka oo kasoo qaadna waxaa waaye moobeeladii oo baalka madfac dabada aga xirnay oo lasoo gamay, iyo waxaa kasoo helnay madfac oo dhaqaaqi waayey oo meel suqo ku dhacay oo adi ugu yaraan hal loota ku dhacay. Xagga waxay ahay madaafiicda guud shan xabay gudaha soo gashay magaalada, hal xaba lixii ka koobnay, hal halaa ka tibaya meel dheer aadi waaye, dhaqaaqi waaye.
Qaraxa meeshuu ka dhacay intee ahayd?
Qarax wuxuu ka dhacay degmada Dayniile oo laamiga kasoo horjeedka saraha ceymiska go-aadkooda u ah.
Dacwaddaada ma adigaa soo cawdo mase see ku imaaday maxkamaddu sharax?
Dacwadeyda waxay ku imaatay niman in iyagoo la wareysi ku jirto CID oo Shabaab borsaysa aa qarax aga reebnay, taasaa ku ogaada aniga.
Dhaawacaaga hadda xubnaha aan ka socon karin qaabkuu yahay maxkamaddu sharax si maxkamaddu u qiimeyso.
Qaybta oo ka socon kara waxaa waaye xangullada waaye. Qaybta xangullada waxay ka gaareen lafta dheer oo dhabarka iyo lugta bareelis oo markaas naqda korkeyga dhan dareen male, sida madaxa inta ka hooseyso, garbaha inta ka hooseyso, halkaa gacmaha wax yaris iyo qabahaya, inta kaleetood dareen male.
Musharax, shaqada saxda ah qabataan adiga?
Anaga cadeymaha aruurnaa maana miina baaris ma nihin. Cadeymaha soo aruurina, goob kasta oo cadeymaha ka dhacana soo aruurnaa, noola tababaray.
Goobtii hoobiyaasha laga soo tuuray, hoobiyaashii la gubay iyo magacyadii wixii meesha yaalaan soo sawirnay. Soo dhaqaaqii aan soo dhaqaaqnay, annagoo soo soconno adiga cabaar 5 daqiiqo 10 daqiiqo soo soconno ayaa dhaxan loo galay. Gaarigaa saarnaa oo yar saaxiibkii Cali Sow la yidhaahdo darawalka ahaa ayay miinadii haleeshay. Cali Sowna waa ku dhaawacmay, anigana waa ku dhaawacmay.
Ase wax ku gaareen?
Aniga wax saas horta dhaawaca madaxa iga gaaray, meeshaas hore madaxa ayaa beriga dhacday, dhiiggaa igu shubmay. Isbitaal Digfeer la dhigay. Isbitaal Digfeer markii la dhigay dhiiggaa laga soo saaray, lugu ay gacan waa dhaceen. Waqti dheer physiotherapy iyo socod badan ayaa soo galay. Alxamdulilah, hadda waa ka kacay, waana caafimaad qabaa.
Meesha marka aad ku dhaawacantay ma taqaanaa xaafadeed?
Meeshaan ku dhaawacmay waa degmada Dayniile.
Ifris.
Waa soo laabanay, ani gaari qooqanaa saarnaa. Markaas Hormuud markaas soo dhaafnay xoogaa yar, jugtina waa dhacday. Jugta markay dhacday, lugaa gudaha igu jirta, lugta kalena banaanka ii tiilay. Lugta banaanka tiilaa marka garaaf iga gaartay oo bidixde bis deg. Markaan maagay lugtii waxaa arkay dhiig ka socdo, inay jaban tahay in kala hubiyey. Inay jabneen markaa arko waa soo degay, toornigeedaa raadsaday. Toornigeedka waa maro baati oo darwalka garabka u saarneyd aa ka qaata, lugta iskiga xire. Kadib waxaa aaday nimankaan iga darnaa, ani dhinacooda aaday. Markaa dhinacooda aaday, kulley ninkii ron iyo ninkii darnaay baabuurkaa lasoo kala saaray. Marka waxaa jira baabuurka saarifka, baabuur mootaa daba socotay. Kulli asagna qof meesha ku dhaawacmay, laakiin qof anaga noola socday ma ahayn.
Intee ka imaad horta?
Dhinaca Daynila ka soo baxnay, meesha hubiyaha lagu tuuraa ka imaanay.
Marka meesha oo qarax idinku qabsaday inteed?
Saldhigga Dayniile, jidka dhinaciisa ka imaado, waddada ka timaado oo jaayga ah.
Sidee wax kuu gaaray marka?
Aniga lugtan bidixda muruqa wax iga gaaray.
Hadda caadi waay, ma hoos socon karo socodka?
May, waa socon karaa, caafimaad qabaa.
Iska fariiso.
Laba xidigle Cismaan Cabdulqaadir oo ah taliyaha ciidamada gaarka ah ee JAD ayaa maxkamadda u sharaxay waxyaabaha ay qabtaan ciidamadaasi iyo xilliga la qarxinayay shaqada ay u baxeen.
Anigoo ah laba xidigil Cabdiqaadir Cismaan Cali Xasan, ka tirsan taliska ciidanka booliiska Soomaaliyeed, ahna taliyaha ciidanka gaarka ee jadadka. Waxaan taliye ka ahay ciidanka gaarka ee JAD. Mudane guddoomiye, ciidanka gaarka ee JAD shaqadooda waxay tahay ka hortagga dilalka qorshaysan iyo qaraxyada abaabulan. Subaxnimo Talaada, taariikhdan ku beegan tahay bishii toddobaad 4-teedii 2023-da, subaxnimo Talaada, saacaddu markay ahayd 2 saac iyo bar subaxnimo, ayaa ciidanku ayagoo gudanaya waajibaadkooda shaqo waxay ka soo baxeen taliskooda oo ku yaala xarunta CID. Waxaa la soo wargeliyey in hoobiye laga soo tuuray degmada Dayniile. Goobtii ayay ku dhaqaaqeen.
Halkaas waxaa laga soo tuuray lix hoobiye. Mudane guddoomiye, ciidanka oo gudanaya waajibaadkooda shaqo ayaa waxay yimaadeen goobtii. Mudane guddoomiye, soo noqodkii ay ka soo laabteen degmada Dayniile, ayakoo maraya caymiska meeshii laamiga looga dego, ayaa nimankan waxay la beegsadeen qarax noociisu yahay soo boodooy, kaasoo sabab u noqday inay halkaas ku dhaawacmaan saddex sarkaal oo ka mid ah ciidanka gaarka ee JAD. Sarkaalkii watay ciidanka markaas howlgal ku jiray oo magaciisu yahay Culusow, oo isagu maanta u naafoobay isagoo ka shaqaynaya dalkiisa iyo dadkiisa iyo deegaankiisa u shaqaynaya, ayna naafeeyeen kooxda nabaddiidka ee Al-Shabaab. Halka labadii sarkaal ee kale mid ka mida halkaa berita ka gashay, intaa maskaxda ay la baxday, uu dar alle ka nool yahay, laakiin maanta uu nool yahay uu shaqaynayo. Hoobiyihii ay soo tuureen xataa dad shacab oo rayida ay ku dhinteen, aysan intaas ula beegsan ee la sii beegsadeen ciidankii booliiska ahaa ee ku howlanaa ka dabatagga iyo kahortagga walxaha qarxa ay soo tuuriyeen.
Baaro ka tirsan hay-adda sirdoonkii nabad sugidda qaranka ee NISA oo galkan gacanta ku hayay ayaa maxkamadda mid mid ugu sharaxay shaqooyinkii ay khawaariijtu u qaban jireen eedaysanayaasha iyo natiijada ka soo baxday baaristiisa. Ku-xigeenka xeraalyaha guud ee ciidamada qalabka sida, Dhamme Cabdiyare, ayaa maxkamadda sare ka codsaday in eedaysanayaasha la mariyo ciqaab adag kuna qaado qodobadii uu kusoo kala eedeeyey.
Guddoomiye, garsoore, maxkamadda sharafta leh, eedeysanayaashan mid walba waxaan ku soo eedeynay wixii uu geystay. Maxamed Cabdulaahi Cabdulle waxaan ku soo eedeynay inuu basaas ahaa. Basaasnimadii caddeynteeda waa keennay. Inuu basaas ah waxa caddeeyahay waa keen, maxkamadda oo soo bandhignay. Sidoo kale eedeysane Aways Cabdulle Kaariye Shubka Siciid Shabaab inuu yahay ayaa caddeynay. Yaa caddeeyey? Maxamed Cabdulaahi ayaa caddeeyey inuu yahay ninkii ku tashkiiliyey. Waa isnaha koowaad ninkii ku tashkiiliyey shabaabnimada. Wuxuuna caddeeyey in uu qaatay mabda'aas khawaarijta ah ee ah laynta ummadda Soomaaliyeed, baabi'inta guryahooda, baabi'inta horumarkooda, baabi'inta korkooda, baabi'inta qof walba oo ka soo horjeedo in dhiig islaameed ama dhiig muslim la daadiyo. Eedaysana Aways, muduu guddoomiye, garsoor, maxkamad sharafta, qiraalka wuxuu ku sheegay inuu 21 qarax magaalada uu ka fuliyey. Sidoo kale wuxuu sheegay wakhtigu uu ku biiray in ay ahayd 2017-dii, magaaladanna ay u soo tababarteen iyagoo shan ah, in horjoogo looga dhigay asaga. Wuxuu qaatay shaqadiisa inuu ku qaato $100, ummaddana uu laayo. Inuu laayo maxaa caddeehayo? 21-ka qarax uu sheegay uu guddoomiye magaalada waa ka dhacay. Siciid wuxuu caddeeyey oo islaha saddexaad ah in eedeysana Aways Kaamiri uu yahay horjoogihiisa, sidoo kalena uu yahay ninka agabka u keeni jiray ee guriga gelin jiray. Sidoo kale asigana wuxuu sheegay inuu guriga soo ijaaray, alaabtaasna ilaalin jiray, meeshay ku jirtana yaqaano, Awaysna ula shaqayn jiray. Inta miino u dhigay wuu sheegay, shana u dhigay, shantina waa sheegay. Muduu guddoomiye, Cikram wuxuu sheegay kambulisii military ee cunuga ereyska aad aragteen oo soo bandhigan uu ku dhintay inuu dhigay, asaa geystay. Qaraxii lala eegtay ciidanka CAD jad wuxuu dhaliyey in uu maanta dhaawac yahay Calasow, dhibana Calasow oo ah kormeere ka tirsan ciidanka booliiska Soomaaliyeed, gaar ahaan jad. Halkaas wuxuu u aaday waa shaqadii loo xil saaray. Askari shaqadiisa, sarkaal xigeen shaqadiisa gudanaayo oo shaqadii loogu talagalo u dhaartay, dalkaa u dhimana, dadkaa u dhimana, nin lagu seexdo waa seexan ayuu gutay. Shaqadii ayuu soo qabtay, wuxuu soo galay jidka. Gaariga waxaad aragteenaa ku dhacmay, guddoomiye. Calasow waxaad aragtaa ku dhacmay, guddoomiye. Calasow baa aragnay, maxkamadda waa keennay, suu u yaal maxkamadda way aragtay. Calasow ma socon karo, xibin ma nuuxi karo, xibin kasta oo ku tiila dhaqdhaqaaq waa joojis, af iyo gacmo ku hadlaa. Calasow waxa saas u galay waa Aways. Asigii iyo Awaysna laba farqiga keliya. Calasow wuxuu doortay inuu badbaadiyo ummadda Soomaaliyeed, hooyada qudaarta gadayso, hooyada yaanyada gadayso, sidoo kale aabbaha dugsiga dhigaayo. Laakiin Aways wuxuu go'aansaday nimankii madfaca ku garaacaya dugsi qur'aan oo dilay macalin dugsi oo madfici ka soo duura Dayniile, nimanka ka soo qaban lahay ayuu qarax u dhigay. Marka waa bilcagsi. Muduu guddoomiye, Calasow waa saan ah oo la fadhiisiyey oo shaqo qaran aan qaban karin, oo maanta nolosha uu ka taagan yahay gacmahaas iyo afkaas inuu ka nool yahay bis. Waa la sii qaadaa, waa la soo qaadaa, waa la dhigaa. Muduu guddoomiye, garsoore, maxkamad sharafta leh, xafiisku wuxuu soo bandhigay shaqada jad ay qabato. Xafiisku wuxuu soo bandhigay dhibkii gaaray. Xafiisku wuxuu soo bandhigay warqadda isbitaalka oo la leeyahay waxba lagama qaban karo. Xafiisku wuxuu soo bandhigay Calasow naftirkiisu unta keen.
Sidoo kale wuxuu keenay laba sargaal xigeen oo meeshaan ka sheegay dhibkii gaaray ayaga naftirkooda. Mid ka mid a wuxuu yidhi hadalkayga saan ma ahayn, uu hadalkayga hadal toosan oo ahayo, waana ka dareemaysa xataa maqalka waa siyaado. Waxaa kaloo mudan gudoomiye meeshaan uu ka sheegay gacan iyo lug inay dhaceen oo Ilaahay dib uu ka siiyo. Waa ajarka iyo shaqada iyo nafuurnimada iyo badbaadinta ummadda Soomaaliyeed oo Ilaahay dib ugu soo ceshay. Ilaahayna waa awooday Cali inuu soo waxa geystana waa Aweys iyo Cikramaa geystay. Ujeedka muxuu ahaa qaraxaas loo dhigay? Waxay dhaheen Shabaab oo madaafiic magaaladan ku soo tuuraya oo ay dabagalayeen CAD ayaan ka reebnay. Been miya? Waa kan macallin dugsigaa ku dhintay, Cali soo dabagalay, kormeero u ahay, shaqada u saarnaa, waa dabageliyey, dabagalkeen lagu qarxiyey. Maxkamadda sharafka waxaa ka codsanaynaa in ay ku xukunto eedeysanaha koowaad Maxamed Cabdullaahi Cabdulle Cawaale. Sababta Aways maanta ummadda u leehayo leeyahay, ninka ummaddan leehayo suldaana ka dambeey oo ka dhiga Shabaab. Maxkamadda waxaan ka codsaa inay dib u eegto xukunkiisa oo qodobada aan ku soo eedeynay dhigayaan aan ku codsanay inay ku hesho Maxamed Cabdullaahi loo yaqaano Suldaan. Sidoo kale Aways Cabdullaahi Cali Kaariye Shubka Saciid waa horjoogaha shabakadda qaraxyadan ka dambeysay. Horjooga marka lagu dhamo guddoomiyey dhammaan qaraxyadii magaaladan ka dhacday 2017-dii ilaa 2024-tii asaa geystay. Maxkamadda sharafka waxaa weydiisanayaa in ay ku xukunto dil toogasho ah oo ah qisaastii dhibanayaashii dhibka uu gaaro, oo kow ka yahay ninka meesha aan keenay Calasow, laba uu ka yahay cunuga saqiirka ah ee dhintay ee geeriyooday ee lagu dilay laamiga Ceelasha Biyaha. Sidoo kale macalinka dugsi ee mid ficil soo tuuray Shabaabka ku dhaceen ta ka reebi maagay qaraxi uu dhigay ee ku dhaawacmeen saddexda dhibanay meesha aan hor keenay. Mudane guddoomiye gasoo maxkamad sharafta leh, falka asalka ah oo dilka ah in lagu xukuma codsanayna Aways. Cikramana sidoo kale wuu la geystay, weliba anaa geystoo leey, qofkii loo geystana waa keenay mudane guddoomiye iyo gaarigii la buurshay wix dhammaan. Maxkamadda waxaa ka codsanaa isna Cikrama inay dil ku xukunto, Saciidna ay ku xukunto qodobadii aan ku soo eedeynay, weliba kuwa uga adag iyo xabsiga uga adag inay ku xukunto. Maxkamadda mahadsantaha.
Qareenka eedaysanayaasha Abuukaata Caarif oo ku dheeraaday difaaca muwakkiliintiisa ayaa maxkamadda sare ee ciidamada qalabka sida ka codsaday in afarta eedaysane ay u dayso xukunnadii horay loogu xukumay, ciqaab kalena aan la saarin.
Soo qaybgalayaasha, salaan kadib, magacaygu waa Abukaati Xuseen Caarif. Xafiiska xilaalintu wuxuu maxkamadda u soo gudbiyey dib u eegis iyo rafcaan wada socda. Waxa hadda xafiiska xilaalintu maxkamadda darajada koowaad markii la joogo uu soo gudbiyey oo uusan maxkamadan uusan soo gudbin, waxaa ka jira dhibanayaasha maxkamadda la hor keenay. Dadkaana dhaawaca qaraxa ku dhaawacmaano, laakiin qaraxa ay ku dhaawacmeen iyo eedeysanayaasha xukumanayaasha haddana eedeysanayaasha ah wax xiriira oo ka dhexeeyey ama isku xir ah inuu qaraxa ay ku dhaawacmeen kii ah baa waxaa rabay inuu maxkamadda tarsare hor keeno si eediisa u cuslaato. Wax ka xiriira oo ka dhexeeyana ma jiro. Inay Shabaab yihiin elba qiraal bay u ahaayeen oo Shabaab ka yimaadeen oo shabaabnimada qiraal bay u ahaayeen. Waa wax maxkamadda u xukuntay. Waxay ahayd 163 eedda iyo eedeysanaha iyo falka inuu isku xiro kuma uusan guulaysan. Mar haddaysan jirinin markhaatiyaal dheeraad ah iyo caddaymo dheeraad ah oo xafiiska xeraalintu maxkamadda u soo gudbiyey oo xukunkii hore wax ka beddeli kara, waxaan maxkamadda sharafta le ka codsanayaa si waafaqsan 119 inay maxkamaddu xukunkii darajada koowaad ee kala duwanaa inay maxkamaddu u dayso, halka eedeysanaha kaleetoodna inuu Shabaab un ka mid ahaa mooyaane wax ficil oo uu sameeyey oo la sheegay aysan jirin. Aragtida sida hadda maxkamadda uu sheegay buu shalay u sheegay mobeelka duubista inuu TikTok ahaan isaga duubayey, wax uu gudbiyo oo cid kale mukhaabaraad u sameeyeen aysan jirinin, uuna sheegay inuu Shabaab ka soo baxay laakiin uusan marin habraaci la rabay. Isagana waxaan maxkamadda sharafta ka codsanayaa xukunkiisa in loo daayo, maadaama annaga uusan naga imaanin rafcaan qaadashada ee uu ka yimid xafiiska xilaalinta. Annagu waxay turjumaysaa xukunka inaan ku qanacsannahay, inay maxkamaddu marka xukunka sidiisa u dayso si cadaalad loo gaaro. Maxkamadduna waa mahadsantah.
Maxkamad maxaa ka codsane?
Fasax xorriyaddeeda aa isiido, mudan garsoore.
In macnaha liis oo xorriyadda liisiyo.
Inaa xukunkii sigaa la ii khafiifiyo.
Waxaan codsaa in xorriyadday dib lii siiyo.
Gabagabada fadhigan, Jenaraal Liibaan Cali Yarow, guddoomiyaha maxkamadda sare ee ciidamada qalabka sida, ayaa wasaaradda amniga, taliska ciidanka booliska iyo wasaaradda caafimaadka ugu baaqay in dalka dibaddiisa caafimaad ahaan loogu qaado kormeere saddexaad Calasow Hiraaba Cali Oo isagoo ku jira gudashada waajibaadka qaranka ay qarax la beegsadeen eedeysanayaashan, dhaawacii gaarayna dalka gudihiisa wax looga qaban waayey.
Sarkaal xigeenkan magaciisa la yidhaahdo Calisow Hiraabe Cali dhaawac ku soo gaaray asagoo u shaqaynayo qarankiisa, weli dhaawacaas naafo la naqday, aanan waxba qabsan karin. Wasaaradda amniga iyo gobolka Banaadir iyo taliska booliska in ay si deg deg ah ay u fidiyaan gacan caafimaad si caafimaadkiisa wax loogu qabto. Marka intaas ayaan wargelinaynaa wasaaradda amniga iyo taliska booliska iyo maamulka gobolka Banaadir.
Cabdiraxmaan Gacan, warbaahinta qaranka, Muqdisho.